Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka ee Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maalmihii lasoo dhaafay kormeer shaqo ku mariyey qaar kamida gobolada bariga Somaliland ayaa maanta waxay soo gaadheen gobolka Daadmadheedh, waxaana ay kormeereen mashaariica halkaasi ka socda iyo xarumaha dowladda ee gobolkaasi.
Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Daadmadheedh, degmadeedii weliba Oodweyne. Inaan wixii loogu talagalay miisaaniyadda sanadkii hore ee dee maanta mashaariicda dowladda ku jiray inaan wixii sidiina noogu qabtana diyaar baan u nahay. Waanan ishana waan ku haynaynaa, waanan eeganaynaa, wixii loo baahdana dee waan gacan siinaynaa.
Waxaannu maanta u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo muddadii 2da sano ee xilka hayeen Oodweyne ka qabtay horumar ballaadhan. Waxaa ka mid ah jeelka maanta naloo dhisayo, waxaa kaloo ka mid ah maxkamaddii gobolka oo iyana imika naloo bilaabay, waxaa ka mid ah istaadiyoonkii. Mashaariicdaas sanadkii hore bishii 11aad markuu na soo maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu noogu ballan qaaday inuu ku darayo miisaaniyadda, waanuu noo fuliyey madaxweynuhu.
Xabsigii cusbaa ee laga dhisayey gobolka Daadmadheedh Oodweyne, iyadoo la dhigisi doona dhismo dhan linear mitir 200 mitir oo joog ahaana loo dhisi doono 3 mitir oo dhagaxa lala saari doono 1 mitir oo jaajuura oo kaabadale.
Maaha xabsi, islaax baa laydhaha, waa iskuul kale, waa iskuul lagu carbiyo oo lagu hagaajiyo inanka xumaaday iyo odayga xumaaday, si aan iskuulkeennana u dhisanno. Kuwa aynu ku talagalno, aynu gacan siino ciddaa inagala shaqaynaysay, qandaraas ku qaadatay, aynu eeganno inuu wixii noo dhisay.
Waxaa maanta runtii farxad noo ah inaanu nimaadno gobolka Daadmadheedh, degmadiisa Oodweyne, oo aanu ka dhagax dhigayno mashaariico badan oo uu ka mid yahay jeelka Oodweyne, oo waxa weeye dhagax dhigiisa iyo bilowgiisaba la israacinayo. Maanta aanu dhagax dhigayno iyo insha Allah berritoo la bilaabi doonaba. Sidoo kale waxaanu gobolka u soo gaadhnay mashaariico kale oo ay ka mid yihiin garoonkii oo isagana bilowgiisii iyo dhagax dhigiisiiba haruu madaxweynuhu dhagax dhigay, iminkana la bilaabayo. Waxa weeye oo tartamayaashii ay ku guuleysteen, bilowgiina la bilaabayo haddii Ilaah idhaahdo. Maxkamadiina insha Allahu iyadana waxa weeye waa hawshaasaa laga bilaabayaa, iyadana dayactir iyo kuwo cusubba waa lagu darayaa. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa kulley ballanqaad dhammaanna waxaa laga fuliyey mashaariicaha miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.